Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo hor istaagtay socdaal uu doonayay wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan inuu ku tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda Masar oo ku dhawaaqday inay xoojinayso taageerada ay siisa dowladda federaalka ee la xidhiidhaha dagaalka lagula jiro argagixisada, sidoo kalena ay kordhinayso ciidanka ay u soo diraysa Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu cadaadinayo inuu qaado tallaabo culus oo la xidhiidhaha maamulka SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliya oo dib u dhigtay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee lagu waday inuu ka furmo magaalada Muqdisho iyo beesha caalamka oo laba jibaadhay dadaalada ay fashilka uga badbaadinayso shirkaasi. Iyo kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo muuqaal ka soo duubtay ajaanib ay ku haystaan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo dalbanaya dowladahoodu inay si degdeg ah u badbaadiyaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hortagtay booqasho uu qorshaynayay wasiirka arrimaha dibadda ee jasiiradda Taiwan inuu ku tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan Lin Jian Lun ayaa qorshaynayay booqasho uu ku yimaada Somaliland si loo xoojiyey xiriirka ay sannadihii dambe dhisayeen Hargeysa iyo Tiibe oo ah laba gobol oo doonaya in ay madax bannaani ka qaataan waddamada Shiinaha iyo Soomaaliya oo ay hoos tagaan. Dowladda Soomaaliya ayaana si ay uga hortagta booqashadaasi waxay qaaday tallaabooyin degdeg ah oo ay ka mid yihiin inay mamnuucday baasaboorka jasiiradda Taiwan in lagu soo geli kara gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena koontarool adag la saaray duulimaadyada magaalada Hargeysa. Xayiraadda dhinaca socdaalka ayaana dhabarjab ku noqotay xiriirka Taiwan ay damacsanayd inay la yeelato waddamada Bariga Afrika, iyadoo sannadihii dambe xoojinaysay xiriirka gobolka, gaar ahaana Somaliland oo horay u sheegatay inay tahay dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kana gooday 1991-dii. Go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku mamnuucday muwaadiniinta Taiwan waxa uu ku soo beegmay maalmo un ka hor xilligii la qorshaynayay wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan inuu soo gaaro magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida uu u sheegay warbaahinta sargaal sare oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro, kaasoo qariyey magaciisa maadaama arrintani ay tahay mid xasaasiya. Toddobaadkii hore wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan Lin Jian ayaa booqday Eswatini oo ah dalka kaliya ee Afrika oo si rasmiyaha u aqoonsan Taiwan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ka hortagtay booqashadani oo ay u aragto mid miisaan culus oo saamayn togan siin kadha Somaliland, sidaa darteedna ay tahay in laga hortago soo gelitaanka wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan. Dhinaca kale, sargaal sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa u sheegay warbaahinta in ay tahay xadgudub koontaroolka la saaray duulimaadyada magaalada Hargeysa si ay dowladda Soomaaliya ula socoto dhaqdhaqaaqa ugana hortagta wax waliba oo ay u aragto in ay liddi ku yihiin madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Tallaabadani lagu dhawaaqay Arbacadii ma ahayn tii ugu horraysay ee Soomaaliya ay ku soo rogtay xayiraadaha dhanka socdaalka. Sannadkii hore dowladda federaalka ayaa diiday in ay dalka soo gasho diyaarad siday mas-uuliyiin Itoobiyaan ah xilli ay taagnayd xiisadii ka dhalatay heshiiskii dhanka dekadaha ee Muuse Biixi uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
1-da bishii Janawari 2024. Xiisadda ayaana hadda u muuqataha inay ballaaratay, salkana la gashay quwadaha waaweyn ee Maraykanka iyo Shiinaha, kuwaasoo la kala saftay dowladda federaalka, Somaliland iyo Taiwan oo isku dhinac ah. Maraykanka oo alaaba taageeraha jasiiradda Taiwan ayaa kasoo horjeestay go-aanka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku mamnuucday baasaboorka jasiiraddaasi. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa si weyn ugu ammaantay dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabada ay qaaday oo ay ku tilmaamtay mid ay ku ilaalisay madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee Shiinaha. Xubno ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa warqad hanjabaad ah u diray safiirka Soomaaliya u joogaha Maraykanka, Daahir Xasan Cabdi, taasoo ay ku sheegeen in xukuumadda Muqdisho laga qaadi doono tallaabooyin adag haddii aanay ka laaban xayiraadda ay saartay dadka haysta baasaboorka jasiiradda Taiwan. Xubnaha sharci dejinta ee warqadani u diray Soomaaliya ayaa cuskanaya xeer uu Maraykanku soo saaray sanadkii 2020-kii, kaasoo dhigaya in Maraykanku tallaabo ka qaado cid kasta oo ka hor timaada danaha jasiiradda Taiwan. Xildhibaanada ayaana sidoo kale ku daray warqadooda. Xildhibaanada ayaa sidoo kale warqadooda qayb ka mid ah waxay kaga codsadeen dowladda federaalka inay ka laabato lana fasaxo baasaboorka jasiiradda Taiwan. Wakhtigani way sii kordhayaan xiisadaha ganacsi ee u dhexeeya dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka, iyadoo Washington ay waxmoodayso gacansiinta jasiiradda Taiwan ee Shiinaha uu diidan yahay inay ka go'do dalkiisa. Dowladda waddanka Masar ayaa shaaca ka qaaday inay xoojinayso taageerada ay siisa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xidhiidhaha dagaalka argagixisada, sidoo kalena ay kordhinayso ciidankeeda gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Masar ayaa sheegay in la kordhiyey howlgalka ciidamada Masar ee Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka. Waxa uu tilmaamay in Qaahira ay siinayso arrimaha Afrika mudnaanta ugu sarraysa, iyadoo ka shaqaynaysa wadiiqooyinka ay ku dhisayso iskaashi, xulifaysi iyo la tacaalidda khataraha suuragalka, gaar ahaana iyadoo ay jidho xiisada kala dhexaysa Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Masaarida Mustafa ayaa shir jaraa'id uu qabtay kadib kulankii toddobaadlaha ahaa ee xukuumadda waxa uu sheegay inuu Jimcihii lasoo dhaafay booqday dalka Yugandha uu kaga qayb galay shir lagu gorfeeyey xaaladda Soomaaliya, gogolxaarna u ahaa howlgalka cusub ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ay ka bilaabayaan gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Masaarida ayaa carabka ku adkeeyey in Masar ay diyaar u tahay inay sii xoojiso taageerada ay siisa Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxa uu sheegay in dowladda Masar ay sii laba jibaarayso taageeradeeda Muqdisho, iyadoo si gaara diiradda loo saarayo dagaalka lagula jiro argagixisada iyo arrimaha amniga. Sidoo kale waxa uu muujiyey sida ay Masar uga go'an tahay inay sii wado deeqaha waxbarasho ay siiso ardayda Soomaaliyeed, taasoo qayb ka ah xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Hadalka ra-iisul wasaaraha Masar Mustafa ayaa meesha ka saaraya warar soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay oo ku saabsanaa in dowladda Masar ay hoos u dhigtay xiriirkeedii Soomaaliya, iyadoo aaminsan in ay ku khiyaamaysay xiisadda Itoobiya oo ay hoos kala heshiisay, maadaama markii hore labada wadanba ay u duumeen sidii looga hortegi lahaa faragelinta iyo xadgudubyada Addis Ababa ay ku hayso dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Labada wadan ee Masar iyo Soomaaliya ayaa aada iskugu soo dhowaaday markii uu qarxay khilaafkii labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo deris ku ahaa gobolka Geeska Afrika, kadib markii Itoobiya ay heshiis dhanka badaha ah la gashay Somaliland oo ah gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, laakiin iyadu sheegatay inay tahay gobol madax bannaan oo gaarkiisa isku maamulayay dhowr iyo 30 sannadood.
Hase ahaatee, Soomaaliya ayaa hal sana kadib heshiis la gashay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo la xaliyey xiisadii diblomaasiyadeed ee labada dhinac, dibna loo soo celiyey cilaaqaadkii labada dal. Waa tahay, dallada siyaasadeed ee Barsan oo ay ku midaysan yihiin xildhibaano iyo madax dhaqameed ka soo jeedaha gobolada Bari iyo Sanaag ee Puntland ayaa cadaadis siyaasadeed oo hor leh soo saaray madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Madasha Barsan ayaa madaxweyne Deni ka dalbanaya inuu si cad uga hadlo sida beelaha Puntland loogu qaybin doono 17-ka xildhibaan ee hadda magaca SSC Khaatumo ku jooga baarlamaanka Puntland. Madax dhaqameedkani ka tirsan dalladda iyo xildhibaanadu waxay xasuusinayaan Deni in sanadkii 2023-kii ay si buuxda u taageereen mowqifkii ay madax dhaqameedka SSC Khaatumo ku diideen in xildhibaano ay magaca SSC Khaatumo ku matalaan ugana mid noqdaan baarlamanka cusub ee maamulkaasi, taasoo keentay in la buriyo qorshihii Siciid Deni uu ku doonayay doorasho qof iyo cod ah oo ku wajahan Puntland, taasoo aan taageero buuxda ka helin beelaha iyo saamileyda siyaasadda. Deni ayaa xilligaasi u hoggaansamay baaqii madax dhaqameedka SSC Khaatumo si looga fogaado khilaaf siyaasadeed oo ka dhasha aragtida kala duwan ee ku saabsan wax kabeddelka dastuurka Puntland iyo hanaankii ay u dhaceen doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka dhacay qaybo ka mida Puntland, gaar ahaana marka laga reebo Garawe iyo degmooyin kale oo gobolka Nugaal ka tirsan. Haddase xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland kuna matala gobolka Bari ayaa sheegay inaysan jirin sabab sharciya ama siyaasadeed oo 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo ay ugu sii jiri karaan baarlamaanka Puntland, maadaama maamulka SSC uu helay aqoonsi rasmiya oo heer federaala. Xildhibaan codsaday in magaciisa aan la tilmaamin ayaa sidoo kale xusay inaanay suuragal ahayn in wasiiro ka soo jeeda SSC ay sii hayaan xilal ka mid ah kuwa golaha wasiirada ee maamulka Puntland, iyadoo dadkoodii ay dhisteen maamul la aqoonsaday. Dallada Barsan waxay arrintani u aragtaa fursad siyaasadeed oo lagu dhammayn karo nidaamka saddexda beelood ee ku kooban qabashada xilka madaxweynaha Puntland, taasoo muddo dheer salka ku haysay cabashooyin beelaha kale ee maamulka. Madaxweynaha ayaa lagu cadaadinayaa inuu qaado tallaabooyin muuqda oo dhanka matalaada siyaasadeeda si loo helo nidaam loo dhan yahay. Beelaha aan horay u haysan matalaad siyaasadeed gudaha Puntland ayaa la filayaa inay heli doonaan kuraas iyo xilal marka la gaaro isbeddel rasmiya oo lagu tirtira xubinnimada 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo ama beesha Dhulbahantee, taasoo suuragal ka dhigaysa dib u dhiska awood qaybsiga siyaasadeed ee Puntland. Isbeddelka la filaya waxa uu noqon karaa mid saameyn weyn ku yeesha mustaqbalka siyaasadeed ee maamulka, gaar ahaana marka la eego sida beelaha iyo awoodaha kala duwan ee maamulka ay ugu kala aragti duwan yihiin arrinta SSC Khaatumo, dastuurka Puntland iyo jihada doorashooyinka ee mustaqbalka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dib loo dhigay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee lagu waday inuu ka furmo caasimadda 1-da bishani aynu ku guda jirno, kaasoo dibudhac uu ku yimid. Dowladda federaalku ma aanay sheegin sababta dibudhaca shirka, hase ahaatee waxay tilmaamtay inuu qabsoomayo shirkani, laakiin wakhtiga uu dib kaga dhacay. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa bilaabay socdaallo rasmiyah oo uu ku maraya dowlad goboleedyada dalka, isagoo isku dayaya inuu fashil ka badbaadiyo gogosha wadatashiga qaranka. Ujeeddada safaradani ayaa ah inuu madaxda maamul goboleedyada ka dhaadhiciyo muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee caasimadda ka dhacaya. Swan ayaa safarkiisa ka bilaabay Galmudug, halkaasoo uu kulan kula yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna sidoo kale gaaray Koonfur Galbeed isagoo waxaana sidoo kale uu gaaray Koonfur Galbeed isagoo la kulmay madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen iyo mas-uuliyiin kale. Inta uu socday wadahadalka, danjiraha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la gaaro doorasho heshiis lagu yahay.
In la helo wadahadal qaran oo mideeya dhammaan saamileyda siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu si gaara u muujiyey muhiimadda midnimo iyo wadahadal loo dhan yahay oo dhex mara hogaamiyaasha dalka. Danjire James Swan ayaa lagu wadaa inuu toddobaadkani sii wado safarkiisa, isagoo tegi doona Puntland iyo Jubbaland. Waxaa la filayaa inuu booqdo magaalada Garawe maalinta Sabtiga ama Axadda, halkaasoo uu kula kulmi doono madaxweynaha Puntland Siciid Deni, si uu ugala hadlay inuu kasoo qeyb gala gogosha Muqdisho. Ergeygu waxa uu sidoo kale caddeeyey in beesha caalamku ay taageersan tahay dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan qabashada madal qaran oo midaynaysa aragtida Soomaaliyeed, lagana hortago khataraha kooxda argagixisada ah ee Shabaab. 9 bilood kadib afduubka laba muwaadin oo u dhashay Koonfurta Kuuriya ayaa muuqaal cusub ay kasoo duubtay kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kaasoo lagu baahiyey internetka, wuxuuna muujinayaa laba qof oo weli nool oo ku sugan xaalad cabsi leh gudaha Soomaaliya. Muuqaalka oo soconaya 3 daqiiqo ayaa lagu arkayaa samafale David Lan iyo sodohdiisa Hewi Zok, kuwaas oo la afduubtay 12-kii Agoosto 2024, iyadoo rag hubaysan ay ka kaxaysteen gurigooda oo ku yaalay tuulada Ooda oo u dhow xuduudda Kenya iyo Itoobiya. David oo si caada u muujinaya walaac iyo daal nafsi ah ayaa ugu baaqay dowladda Koonfurta Kuuriya inay si deg deg ah u soo faragelisa si loo badbaadiyo isaga iyo sodohdii. "Maalmuhu aad bay u dheeraadeen, waxaana wajahnaa cabsi joogta iyo hubanti la'aan. Waxaan ku jirnaa xaalad halisa oo aan difaac lahayn. Waxaan nahay dad aan waxba galabsan oo lagu dhex riday dagaal aanu waxba ka ogeyn," ayuu yidhi ninkani, isaga oo ay gees fadhido haweenayda kale oo ay wejigeeda ka muuqatay cabsi fara badan. Ninkani ayaa hadalkiisa sii raaciyey: "Fadlan ha naga tegin, ha sugin in xaaladdu kasii darto. Waxaan idinka codsanaynaa inaad si dhaqso leh u dhaqaaqdaan oo aadna soo celisaan si nabada. Si aad ah ayaan ugu walaacsannahay amnigeenna iyo badqabkeenna." Mas-uuliyiinta ammaanka ee Kenya ayaa aaminsan in muuqaalka oo la tuhunsan yahay inay baahisay kooxda argagixisada Shabaab in ujeedkiisu uu yahay cadaadis saaridda dowladda Koonfurta Kuuriya si ay ula furto argagixisada wadahadal. Afduubka ayaa horseeday baaritaan weyn oo iskaashi sanadkii hore, taasoo keentay in la xiro sideed eedaysane oo ay ku jiraan lix Itoobiyaan ah. Eedaysanayaasha ayaana weli xiran iyadoo baaritaanadu ay socdaan. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta. Nabadgeli.